Okay guys, 90-ka kala kalar oo guriga kugu xiran maxaa waa ha idhihina kalarada daahayada oo barsada ku xiran waan bedeli rabaa, gaduudan ku bedeli rabaa. That's why inta iyo meesha kale arkaysan gaduud ugu xiray. Kuwaas kalena waan bedeli rabaa, gaduudan ka dhigi rabaa. Ramadaana soo socda, guriga waa la bedelaya isaga dhan. Marka taasna intaas in ka dabageeyaa rabay because waa ogaa in laisoo caynanaya maxay ta 100-ka kalar oo guriga kugu xiran way soo dhihi doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dadka cusuban oo nagu soo biiray oo aan dhaho welcome to the family. Soo dhawaada guys, gacan furo meelinka jecelya kusoo dhawaada. Dadka hore oo nagu xiran oo markasta nagu soo laalaabtan waxaan leeyahay thank you so much, aada umahadsantiin guys. Saaka hurdaa kasoo kacay, indheyga waa barbarsan, laakiin wejiga hee waa birbirqoya. Wejiga wax saa u birbirqiyay midiin sheegaa, miin ka dabageeyaa? Wejiga wax saa u birbirqiyey mise waan ka qarsadaa? Wejiga wax saa u birbirqiya haddaba waxaa waay geeda hadda ka horena idin tusi jiray. Geedaas qaaliba ha ahaatee, geedaas ma ujeedaan? Wallaahi wejiga macaana ka dhigaysaa. Wakas wejigayga haddaan soo dhaweeyo xitaa soo ma ujeediin? Kaale iska aragay ka dhigaysaa wejiga, laakiin waa qaali guys. Okay, geedaas Amazona ka dalban kartaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Avant. Avant waa idiin soo qoraya, hoos ay kugu soo qoraya insha Allahu tacaala. Guys, Ramlaha halkaas ka qaylinayso. Meeshan waxaan ku balansaday saaxiibkay saaki inaan sharaab ku cabnaaniya. Isaga maantana wuxuu ilooyaa sug sug, wuxuu sameynaya ma naqaan, waan soo fiirinayna wuxuu sameynaya. Saaki waxaa waaye xalay guriga dhan intuuna qaadi waayey meelaa ogahan seexana. Meesha xalay seexanan waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Mar waxaa waa barsada qolkii dhan waa kasoo guuri, mar waxaa waa barsada seexanayno, maantana meel kale nooga dhaadhacda. Meesha idin tusaa insha Allah. Asagana wuxuu sameynaya maanta usoo bixi lahay baan rabaa inaan maxaa la soo ogaado. So ayaga waxaan oo kale waa iska jecel yihiin cabitaan, iska cabaynaa. Hadee waxaa doontiin dhahaa Soomaaliya naagta qarme qamre cabaysayey hognayo ba'nayey dhahaa waa kaasa. Okay, inta taqaana way taqaanaa, qofkaan aqoonina qamri ma aha, waa sharaab caadi oo champagne oo xalaal ah oo Carabta aa kasoo gadanaysid xalaal. Marka guys, cabitaankani waxaan iska xiiseeyaan. Asaga qamrana ma cabi jirin 2 sano asagoo qamre ka dhaqdhaqday ani asaga kulanay oo maxaa la dhahaa qamre iyo waxaas oo dhan iska dhaafo, clean ah baan kulanay ahayd. Marka maasha Allah, cabitaankaasaa maanta rabnay meesha inaan ku cabno. Maanta dhan wuxuu idhahoyaa sug sug, wuxuu sameynaa soo arkeynaa, kabacdi aan soo laabanayna, kabacdi aan sheekeysanayna. Garbasaarta xunna way dhibaysaa, ma iska tuuraa tolo. Marka so let's go hoos hoose aadin. Horta qaybtaaneet hole waxaa ogeedeen ayadoo daaha aanu ku xiran, daahan ku xiray, daahan dhac ku siiyey. Waa jikadii, waa qaybta caruurta ay ku qadan jireen guys. Fadhig yaraa oo caruurta ay ku qadan jireen waaye. Fadhi kala inta noo yaalo waa ogeedeen fadhigaaneet hole waa kaasaa, fadhigaasaa noo yaala inta. Marka fadhigaaneet hole waa caruurta lagu baashaalsiiya, laakiin halkan video idinkuguma dhigi jirin. Hadda waxaa waaye odaygeygaanaan dhekaala sharaaba isla cabeynaa saaki markuu soo kaca, mana ii iman. Good morning. Intana daah yaraan dhac ku siiye, waa ujeediin meeshaan daah yaraa dhac ku siiye. So ninkan wuxuu sameynayo oo u imaan la'yahay saabax mod asagaa waxaa meesha ugu dhejiyay caruurta seen uga dhicin albaabkaneet hole. Waxaa waaye hoosna see u aadin, korna see u korin. Kor waa qaybta jiifka, waa ogeedeen korkaaseet hole guys, qaybtayda jiifka waaye. Qaybtan hoose xalay toole guriga dhan intuu deeqi waaye aan qaybta hoose seexana guys. Sug wuxuu sameynaya maanta dhan suglu igu haaye, soo sug ii dhahay. Waxaan dha videoyadeeda iska dhiganaya, ninkaa maba soo sociye. Okay, qaybta hoose waa qaybtan, waa kana xalay halkaanaa dhacnay. Sir waa inoo qariyay basementiga xalay seexana, caruurta qolka ku baashaala, bugaagoodu rasteynaya guys. Baalkan oo kalea guriga u yaala, way jebiyeen, mid kale usoo gada madow geedaanee toole ayadoo madow hadda usoo gaday. Mid waxaa u yaalay kalar oo bahalkiga ee cadees ah, way jebiyeen. Waxaanu maanta rasteynaya boxigaas ka dhex buuxeen bugaaga dhan waxaanu rasteynaya. So meeshaan waa meesha xalay ku qaadanay habeennimadeena iyo waxayna halkaana iskaga baashaalayna guys. Storageka idin sheegayna guys waa kanaa. Storageka wax ka dhex buuxa daarat waa yaabaysaa, qashin iyo balaayo, boksiyaal oo alaabtooda ay ka dhex buuxdo dhan baa dhex yaal. Ilaa igeeskaas waa mugdiye, ilaa igees Kaala iska araga ugu baangiyay buugaagooda hadday laakiin soo kala daadinayn. Kuwan yaryarna hadday gaaraan saas waa. Tanna waa iyadana way tuuraysaa hadday aragto. Qashinkoodii baa weli meesha ka buuxo. Kuwan xitaa naaya kala bax alaabtaada meeshaanay toole. Take all your stuff out of here. Boxigaas waan tuurayaa halkaasoo dhan. Marka maasha Allah, xalay meeshaanaan duc dhahnay, xalay meeshaanaan dhacnay guys. Waxaan sameynaya. Okay, so marka videogeena noo dhigayaa meeshaan. What do you want? Here. Take that water so he doesn't spill it. Okay, so videogeena noo dhamaystirayaa. Halkaas aadayna waa shekeysanaynaa. Okay. Ilmaha meesha ku buubuuqaya ma rabno, banaanka waay meeshaanay toole. Biskiladoodii waxooda banaanka u yaalo. Albaabkan waa albaab oo la furi karin, laakiin haddee dab dhacdo waa la jibin karaa, easy waay. Bash uu isku dhahaaya, halkaasa ka baxaysa. Waa albaabkan hadduu isku dhego. Hadda ka horan waa idiin sheegay, qiiqa markuu uu shiiriyo albaabada qab ee dhahaya ma furi kartid dab markuu dhaco. Marka kanaa soo qaadanaya, geedaa soo qaadanaysaa, kanaa jibinaya, bash a ka siinay, halkaasaa ka bixaysid adi caruurtaada. In dhankan kale xitaa way jirtaa, dhankan gadaale xitaa way jirtaa guys. Albaab muraayad waa kan xitaa, kan xitaa waa la jebin karaa, waa ka dhex bixaysin adii caruurtaada. Meel kasta muraayada ka dhigan saa hadday dhibaato dhacda aa uga dhex bixi kartid. Marka waa kaasa guys.
Okay, so asxaabtayda, garbasaartaana nafta ii keento maanta dhan aan hagaajinoyaa, aan kala xirxiroyaa. So marka jawiga saa aragteen, jawiga waa degan yahay, maasha Allah, hala iisoo dhaho. Jawigeena waxaa waaye maanta haduu degan yahay berri ma degano, beri dambe haduu degan yahay beri kusoo xigta ma degano. Gurigaaga ma aqaanin, laakiin ani gurigeyga waxaa waaye maanta hadaa faraxsanaya berri dagaal waay, berri dambe hadaa faraxsanaya berri kusoo xigta dagaal waay. Ma ani keligeeya mase adduunkay ka dhacdaa guys? Haliga dabageeyay taas. Insha Allahu tacaala guri kasta waxaa waaye, maxaa la dhahaa, muran iyo qayle iyo dagaal waa ka jiryaa. Geedaana isku bahalkiyana waaba u bogbogay wejigeyga si u dhaldhalaala guys, waaba u bogbogayba ma isdhahdeen. Geedaan aada u fiicanta wallaahi bilaah. Wax kale ana idinkugulama talinayo. Kii hadda shalay aan marsado maxaa idinkugula talin waayo kan, laakiin aada idinkugula talinaya geedas haddaa awoodid. Waxaa waa umalay $40 miya? $40 waana wax yar waa, dhaqsay kaa dhamaanaysa. Geedas aada iskugu dadaala gabdho, wejiga kaala iska arag ay ka dhigaysaa. So okay, marka guys, guryaheena ma aqaanin, laakiin aniga gurigeyga ma aragta maanta daa faraxsanay waaba aqaanaaba, waaba aqaanaaba beri dagaal waa. Marka alxamdulilah, dad badanaa iisoo qora: "Caasha, tabaara guri ku shid, tabaara guriga lagu shido, waa guri degan, tabaara ku shido." Wallaahi waa dhahaa, laakiin maba xasuustiba, maba xasuusanayaba inaan qur-aan ku shido. TV-ga weyn oo 24 saac aan hoos fadhiyo oo maxaa la dhahaa, qolka barsada, qolka fadhiga aan dhex fadhiyo maanta dhan video waa xasuustaa, filimaan iyo adduun iyo Netflix iyo balaayi inaan daawado, laakiin marna iguma soo dhacayso inaan qur-aan soo saaro. Waxaasaa isku arkay. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalayaa inaan qur-aan saaro oo guriga maxaa la dhahaya xitaa wadaada intaan u guriga xitaa la ii qur-aan saaro insha Allahu tacaala. Ubaxaana laafan ku ahaa guys, ubax. Okay guys, waxaa kaloo rabay inaan idiin sheego inaan marti qaaday maxaa la dhahay shay familigiisa oo aan invite gareeyay, I mean oo invite ah u diray invitation si ay u imaadaan. Marka hadday imaadaan waa idiin soo duubaya, qadaa u sameynaya. Waxaan rabaa qada ideas fiican, bal iisoo qora dadkaneet hole. Trip hore ii imaadeen pizza iyo waxaasa u dalbay ahayd, laakiin tripka waxaan rabaa cuntaan gacantii ku kariyay inaan u sameeyo bariis biryani iyo maxaa la dhahaye baradho, chipsi oo taqaanaan fries, iyo hilib gooni loo shiilay, cabitaanaan shiiday iyo maxaa kaloo u sameeyaa, sambuusa igaysa inaan u sameeyo. Sambuusida loo sameeyo ma aqaani guys, sambuus lacagaa laigugu sameeyaa, gabdhaha ugeysanaya oo cuntada sambuuska lacag igu sameynayaan. Allehe ka alla guys, jika ani ma soo geli jirin cimrigeyga intaana la soo ekaaday. Maxaa la dhahay, eeda markaan la joogayna duhurkii, casirkii, maqribkii miya naa digirta noo saar la dhihi jiray. Markaan soo yar weynaaday intaas la aqaanaa digirta oo aan habeenkii karinayo qada, laakiin cid ii dhiiban jirto ma jirto, quraac cid ii dhiiban jirto ma jirto.
Laga yaabo canjeerada marmar qas in la yidhaho markaan soo weynaaday, laakiin ma meel lagu dubaa ma joogin, because iskuula u ordaa, iskuula aadaya, dugsiya aadaya, busyaba ahaaba. Ilaahay hadduu ku ranya, markii oo wiilkaan Mareexaan caruurtan u dhalay aan soo guursanayna, cunto kariyo asagaaba i baraaya, bariiska sida loo kariyo, waxyaabahaasee toole. 24 hours jikada asagaa igula jiray. Naaga xun oo ka xunxun xitaa qaxootiga dhaheen, "Wiilkeena jikada gashanaysaa, baq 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 baq." So markuu ila karin jira, wuu ila geli jira. Haddana waa aragteen, 24 hours shaya jikada dhex taagan, cuntada karinayo. Waxaas jikana waa nacaba, ilaa amarkiis jikana waa iska nacbahaba. Shaqada jikada waa nacabaha, guys, bema fiican suran. Alaab la dhaqaay waa nacabaa, mashiintaasaan ku ridaa, mashiinta qaban weligiis mataajirayo, because banaanka le cunto ka cunaynaa. Saan ku dhahay ya 24 sac banaankaas le cunto ka cunaynaa, weligiis mataajirayo. Ya wuxuu ahaadaba levelkiisa waxaa waaye middle level ku jiraya, weligiis rich ma noqonayo, because rich waxaa noqonaya markaa wax walba lacag kasta aa maalkiyeynaysid oo maxaa la dhahaa meel gashanaysid. Anigana waxaa ahay dadka aad u gacanta furan, asagana waxaa waaye dadka aad u gacan furan. Ma dhahaayo haddaa saa ku sameyno lacagta waxaa waaye lacagta waa naga dhamaanay, lacagtaa meel dhiganayna, ma dhahayo. Asagana wixii aan dhaho waa isla qasa, waa qasaya, waa wuu ila qasanaa le asaga, happyuna ku yahay. Niman waxaa jiro ku dhahaayo, hadda gabadhaan saaxiibanayo waxay tiri, "Abo, waxaan rabaa inaad dalxiis aadno Soomaaliya iyo meelahaas." Maxaa lacagtaas lagu dheelaayo? Dadkeena Africa joogaa u baahan. Maxaa dalxiiska iyo waxaa sheegaysid maxay tahay? Wax walba kama ogolaan ku dhahay. Maanta hadday dhahdo soo bax Chicago aadayna, ana igu dabadeyn jirta Chicago iyo meelahaas markay aadnay aragto, soo bax Chicagona gee, daraagla waay. Marka soo bax Chicagona gee, maxaa Chicago ka doonaynaa? Maxaa Chicago jiro? War qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu maskaxdiisa free kasoo dhigto, inuu maxaa la dhahayo bahalkiyeeyo. Ilaahay lacag uu ku siiya, hadduu ku siiyeyna dee waxaa ka sadaqaysan kartidna ka sadaqayso, ha raaxaysan laguma dhihin. Waxaa ka raaxaysan kartidna ka raaxayso. Yaa ku dhaha raaxaysanin? Yaa diiday inaad dalxiis geysid caruurtaada iyo xaaskaaga? Yaa diiday? Maxaa lacagtaan saan ugu dheedheelayno? Dadkeena u baahan lacagteena kan saas, dadkeena u baahan. Wallaahi dadkeena waxa iga jecel ma jirto, waa u diraa lacag, laakiin anagana waa baashaaleyna, of course waa baashaaleyna ya. So marka ha laga raaxaysto lacagta. Adduunku waa laba maalin. Naftaan hadeer kusoo marta dib dambe kuma soo marayso mar kale. Inaad dhibatid ma soo noolaanaysid, ma soo noqonaysid. Marka hal mar le madaxa fura, raaxaysano. Raaxada xitaa sii kale ayaad maxaa waay raaxada maxaa ka fahansantaa? Iska intaa taraaga saarantaa, guriga dhex joogto, caruurta kuu hayso, caruurta dhex ordayso, ka samaynayso, kuu samaynayso oo maxaa la kaa fikiraysa markaa imaado cuntadaada, hilibkaaga iyo adduunkaada kuu keenaysa. Gabadhaas Ilaahan kugu dhaarshay, makaa istaayishamiyaa inaa wadid oo soo dalxiisisid oo wax yar hawada usoo gedisid? Yaa reerkeedii ciddeed hadday soo aragto maxaa dhib ah? Haddii ay Soomaaliya kuu diraayaan, waxay rabaa inaa meeshaas joogtid oo caruurta aa wax bartid oo aada soo laabanin. Haddii oo dalxiis ahaan iigee dhahdid, waaba caysaybo. Niman saasaa jiro, niman fiicanna way jiraan. Wiilala ani asxaabteyda oo kaaliska arago xaasaskooda ilaa iyo Turki, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo meel kasta geenaayo oo maxaa la soo dalxiisinaayo. Bahamas meesha la dhaho xitaa Mareykan ku taalo, ayadana baashaa loo aado geenaayo. Wiilal badan way jiraan, wallaahi bilaa kaaliska aragta, raglayaal oo xaasaskooda soo baashaalinayo. Oo dee dhalinyaro haddaa guursatid, nin dhalinyaro oo wax fahmayo oo wax bartay, waa understand uu kugu sameynaya. Laakiin mid meelahaas geeljir soo ahaa markaa guursatid, lacagta inuu tabto oo tabco log meesha maskaxdiisa ku jirto, waa tabcanayna uu kule. Berrina meelahaas intuu aadu naa kale ku guursanayo, wax faa'iido ku hayo ma jirto. Marka wiilasha wax fahmaya hala guursadaan leeyahay, oo maxaa la dhahaye, oo cilmi leh, oo maxaa la understand kugu sameynayo, oo leh qofkan bini aadan waayo, qofka maanta dhan ilmaha kuu haaya, ilmahaada ku dhex jiro, maanta dhan adiga kaa fikiraya, dharkaa kuu dhaqaa, cuntadaada. Ani intaas maba sameeyey. Gabdhaha Soomaalida saasay sameeyaan. Aniga intaas ma sameeyey. Ani madhaare Etoobiyaankiinaan ka keena ma aqaani, laakiin waxaa la Itoobiyaanka waa baariyaal. Xaasaska nimanka aaday ugu roon yihiin, nimankooda naagahooda aaday ugu roon yihiin, ma furaan, naagna lama guursadaan. Saas waa la dhahaa, ma aqaani ani run iyo been waxay tahay, laakiin ani ma ogi meelaan ka keenay. Garanimada waaye midhaa, ma ogi. Marka insha Allahu tacaala guys, videoyada waa idiin soo badin doonaa insha Allahu tacaala. Saas noogu xirnaada. Dadka cusuban waxaan inka baryayaa inaad subscribe ii saartaan.
Dadka kaloo, maxaa la dhahay, hore ii saarnaana waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin oo markasta igu soo lalaabatiin baa idin jeclahay. Markasta waxaan isku dayaa wax aa ku faraxdaan, video aa ku faraxdaan inaan keeno, xitaa markaan isdagaalno oo aan, maxaa la dhahay, ani asaga isbaabi'ino. Waxaan isku dayaa inaan, maxaa la dhahayo, toole anagoo faraxsan haddana idiin soo laabano, maadaama isla keen jeceshihiin. Idinka dartiina, yaa idinka dartiina, guys. Wallaahi bilahi, saasa agteyda ka tihiin qaali, agteyda ka tihiin, guys. Aada idin jeclahay. Wixii comment ah hoos noogu soo reeb, wixii kaloo waane ah hoos noogu soo reeb, wixii kaloo canaan ah hoos noogu soo reeb. Naaya araajinimada iska dhaaf, ninka wax u qaba xitaa isoo dhaha haddaa rabtid. Waa idin jeclaa, guys. Peace out, tan iyo berri insha Allah.
Clipkan yaroo, guys, hoostan aan kusoo xijiyey waxaa waa qolka before suu ahaa. Geedkaas waa geedkay kala jebiyeen oo bugaaga awal u saarnaa. Saasa iskugu dhex qasaa maalin Ilaahay keeno. Waxaa waa un laga daba sameeyaa, waa un laga daba sameeyaa. Hadda waxyaabo badanaa meesha ka qaaqaadnay. Qolkan waa qolkooda baashaalka, saa idiin sheegay. Xitaa balooniya ku dhex dhiilaan hadday rabaan. Waana dhulka hoose, xitaa dadka dariska ma dhibsanayaan because waa dhulka hoose, dhulku ku dhex yaalaa. Qaybtan basement yaa la dhahaa. Wixii Mareykan joogay, wixii Yurub joogay yaqaanaa. Basementiga waa dhulka hoostiisa. Si kasta daa uga qaylinaysid, si kasta daa iskugu dhex baabi'inaysid, xitaa lama maqlaayo, dariska ma maqlaayaan. Saan u ekaa awal, laakiin hadda sida hadda idin tusay videoga bilaawgiisa uu egyahay. Thank you, waa mahadsantiin, guys.